Balaayo ku dareerta, hoogaa dareera, musiibo dareerta. Hirshabeelle, Galmudug hataa sidii waan gilgiladaha ayte walaay walka shal. Usima isliyaa dadku inta unku buuq, inta unku buuq isdhiibaan shal rooraay raxaweengaha masaakiinga. Gudoomiye ku-xigeenka degmada, gudoomiyaha ururka dhalinyarada Koonfur Galbeed, gudoomiyaha ururka dhalinyarada Baydhabo, dhammaantii gabdhaha quruxda badan, wiilasha quruxda badan, kulligii salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam ku bacdi, shalayna Xamar kulungaa laka qobadii oo dhalinyarada reer Koonfur Galbeed ee iyo Xamar roogaan yaa may qobadeen kulun laka taageera dowladda Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Cabdicasiis. Geekana Baydhabay ka qobateen, iyadaa mahadsantiin dhalinyarooy. Waxaa tiina lafdhabarka ay ku taagan tahay dowlad walba oo meel ku jarta, lafdhabartii ka teeganta may wahaa dhalinyarada waay. Marka iyadaa mahadsantiin. Shalayna si geesinimo leeya Xamaran ku hadaleen dhalinyarada reer Koonfur Galbeed oo Muqdisho rooga, gabdho iyo wiilal, intu maaragtay shalay hadalkiiyo jeedin iyadaan ka diirsani. Geekana mataqaanaa tan inta ku dhiyaas iyadaan ka faraxsanna, iyadaan mahadsantiin. Taas markaana meeloon ku baha qodobka labaad ana ka darawmay ahaa dowladnimada Koonfur Galbeed, dowladnimo qaangaar ee uu dowladnimo oo lankoo meel ha ku qayliyay u a meel ha ku eri ka dumaasama e. Marka walaas elisinka wareerinay anagoo qaaqle ee beesalhaasi oo social media ha fadheeday buuq buuq ku eri uusan ku taro korooba anjarna. Marka aylisin wareerinay adoo gurigaa roogto nabadka roogtiya koobay kiilkeliya Baydhabo balaayo ku dareerta, hoogaa dareera, musiibo dareerta. Marka walaa qalbishay ka jaralay kiin sheegi mayleeray sagaaro webi ka kaadidi caloolxumadii la arag walaagii caloolxumadii lay ka tusaaya ma wal oo hadayo tareen haba yaraatee ma jiraan. Marka elisin wareerinay, nabadin adkaysada, dowladnimada adkaysada, magaalada ilaalsada, lankii fidna siin kuwada isku qobada, maaragtay lankii gurbaan xada mayleeri meelihee gurbaan lankii xada mayleeri meelihee meeli isu ka dhawo fadiyaa la faday lankii maaragtay Xamarka waaladoona meeli is isbitaalku gala faday usi intaala. Xasan Sheekh 55 beri aan hersan Soomaaliya ixtiraamtay madaxweyne lakuweeli dowladda lan dhiibi dowladdii geeka isku dhaaf xataa xisbiga oo susuubsaday mayleeraay xisbi shay horta mayleeraay JSB leeraay walka shaltabi dugsi oo kitaab oo mataqaanaa lakatoosi meel era kitaab lakatoosi meel eraay walaa la era jiray wal shal roori fahal tara lahum min baaqiya shaliil saahiri lankaasaa. Marka may faday Soomaaliya inay maaragtay tan kale Koonfur Galbeed yaa dagaal laha ka qaaday hordhaan Jubbaland ma qonayti, Puntland ma qonayti, Hirshabeelle, Galmudug hataa sidii waan gilgiladaha ayte walaay walka shaltabay may deersii doone hoo Xasan Sheekh Soomaaliland ku qobanna may deersii doone shirkii Carta kale in la qabado. Shirkii Carta hadda kahor shirka mal qabane Soomaaliya Carta malka qabane in mar kale Carta kale la qabado, dowlado kale ha dhex galaano ay muslim ee markoolay maqaarsha inkunaga yaa deeri doonta hoo us walaa wada in isku dhaafno lan la xoogo karo balle usima isliyaa dadku inta unku buuq, inta unku buuq isdhiibaan shal rooraay raxaweengaha masaakiinga adeero aawo aawo ciyaarta ciyaartii ada kasaasime ee reewinkii ada kasaasime ee caada qaatayaalkii ada barati inta ma roogaan waqtiga ay koo dhunnay Soomaalinimo iyo dowladnimo enkoy walaa intaas ku badan waliska jabhaday kore walisla dudugow kore ma in la shal adkaado una jabhadnimadana kasaan, jabhadnimadana iyadaan kasaan, dowladnimadana kasaana. Lanku hadda kahor Sacuudiga seediyaa may leedahay hanuga hunduri jiray tagaa ka gebagabaaye warniga hundurada ku toos shaqa hunduri jiray hundur dhalinyaraha Baydhabo miyaa dhulkuwa ku tabay isku hundurey Sacuudigana wala shaqaysaday ogtaa. Marka dambe shaqiilaha heli niyow hebelow shaqiilaha keen helayaa la ogtaa. Markaasaa lankii mayla aragay hamiinkii 10 saac labisadaayo shaqadii aan kahaw dadkii xaafadda beeraniyo bay bismillah laakiin aad isku hunduri jiray ma haytay ama hundurada koo tabtiyaa la eri labada waa naqaanaya eri labadaba kasaanikii hoo maaragtay hoo shaqa la waayoona si la hunduraw kasaana, hoo shaqa la heloona si lahan kahaw kasaana eri. Marka hadda hoo dowladnimo la fadaawna si dowlad la maamulaw kasaana, hoo dowladnimo burburtoona si nis jabhadeeyo feeraha.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada aqoonta iyo daryeelka bukaanada.
Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hospital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.